Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayay iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo habeen walbo Sabti ah 10-kiiyo barka wixii ka dambeeya aad oga barateen TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan ayaa wuxuu yahay caawa waxaanu ku eegeynaa caafimaadka ragga iyo weliba xubinta prostateka loo yaqaano, muhiimadda ay u leedahay ragga oo dhan oo adduunka oo dhan jooga, iyo weliba waxyaalaha ay qabato iyo cudurrada ku dhaca iyo sidii looga hortegi lahaa. Barnaamijkan ayaanu hadda ka hor muddo 6 bilooda halkan ka sameynay. Tanina waa qeybtiisii labaad, kadib markii dad fara badan oo Soomaaliya oo dunida daafaheeda jooga ay naga codsadeen inay barnaamijkaas aanu dib usoo celino ama qeybtiisa labaad aanu dhamaystir. Hagaaga daawadayaal, waxaa caawila jooga oo nasiib u yeelanay anay aad iyo aadna uga mahad celinaynaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo asagu qeyb libaax mar walba barnaamijkan ka qaatay, iyo weliba dhakhaatiir kale oo fara badan oo Soomaaliyada ku aragteen horudhaceni, balse caawa Doctor Abshir baa nala jooga. Xubintaasaana hadda ka hor barnaamij ka sameynay, dad fara badan oo Soomaaliya saad horudhac ugu arkayseen lanala soo xiriiray. Duruuf baa noo diiday inaanu markiiba hawada idiin soo marino oo deg deg idinkaga jawaabno, laakiin alxamdulilah Ilahay wuxuu suurtageliya caawa inaanu ishor fadhino arrintaa ayadaana insha Allahu tacala wax ka ogaan doono. Daba xubintaanu xagee bay jirka kaga taallaa? Maxay qabataa? Cudurro noocee baa ku dhaca? Muhiimad intee la-eg bay insaanka u leedahay? La-aanteed dadku ma noolaan karaan? Iyo maxaa lahaa haddaba haddii iyada la bixiyo, inta cudur ku dhaco la bixiyo iyadoo dhan, qofkaas ilmo ma dhali doonaa? Ninkaas ilmo ma dhali karaa? Amase ilmo inuu dhalo maxay to ma dhici kartaa haddii xubintii laga saaray? Iyo waxyaala lamid a baanu ku eegi doonaa. Qeybta dambena waxaan ku eegi doonaa xalku waxa uu yahay si aanu barnaamijka usoo afjarno. Waxaad nagala xiriiri kartaan aaladda Twitterka iyo weliba emailkeena a.xafida@tvuniversal.net oo shaashadda idinkugu soo qorayo insha Allahu tacala. Su-aalihiina dhakhtarka nu gudbin doonaa. Intaa waxaa dheer, insha Allahu tacala, idinkoon khadka telefonka idiin fasaxayno, waxaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala xubintaa taranka iyo waxa la halmaano baanu ka hadlaynaa iyo prostateka, kama hadlayno xanuun kale, mana doonayno insha Allahu tacala inaan laba mawduuc isku dhex furno oo dadka dawakino. Idinkuna saa noo fahma. Xubintaasaanu caawa ka hadlayna. Doctor Abshir, kusoo dhawo barnaamijka, xubintaana noo sharax fadlan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdixaafid. Waana kusoo dhawaay barnaamijka. Bismi illahi raxmaan raxiim wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Prostate muxuu yahay? Prostate wuxuu yahay waa khanjir ku yaalo kaadiheysta hoosteeda oo gaaraya ilaa iyo 20 gram, aada u yaryahay. Wuxuuna ku wareegsan yahay jidka kaadi marinka ah ayuu ku wareegsan yahay, sida gacanta oo kale ayuu dhex maraya. Qanjirkanita shaqadiisa maxay tahay? Wuxuu soo dayaa dhacaan semi ay dhahaan, af Soomaalina madi lagu maga la dhaho ayuu soo dayaa mar kasta oo ma la sameynayo, maxaan ku dhahdaa, isu tagga ninka iyo naagta ama maxaan ku dhahaa jamaac marka la sameynayo ayuu dhacaankan soo dayaa. Marka muxuu tarayaa? Marka dhacaankan uu soo daynayo uu kusoo daraya spermada caadiga, shahwada caadiga ah waxaa laga soo dayaa xubinta maxaa la yihahdaa oo testicle ah, xiniyaha. Marka meel ayaa lagu keydiyaa xiniinta, 24 saac way shaqeysaa. Saas daraaddeed ayay banaanka u taallaa. Waxay u baahan tahay qaboob ayay u baahan tahay. Temperatureka gudaheennana waa 37 saa u taqaanid ama 36 iyo wax la jiray noqonaysaa. Marka haddii kor jirto ay gudaha ku jirto, si fiican ma u shaqaynayso. Marka banaanka Ilaahay wuxuu usoo dhigay inay 24 saac ay shaqayso, ay qabuub hesho ayaa banaanka loo soo dhigay. Marka markii ay soo saarto seminaha, asaga waxa diyaar waaye, qanjirka ayaa soo saaraya. Faa'iidadiisa laba shay waaye oo qanjirkan seminaha oo dhacaanka uu soo saaray prostataha. Kow, jidka oo ay marayso, maxaan ku dhahaa, ugxanta, jidka ay marayso spermada oo ay ugu tegayso, maxaa la yidhahdaa, ugxanta ay ugu tegayso ayaa jid acid ah. Marka jidka acidka ayay waxay uga dhigaysaa, ay baabi'inaya acidka si ay xoog ay ugu socoto. Maxaan ku dhahaa, tan labaadna waxay u noqonaysaa cunto ayay spermadii ay u noqonaysaa. La socotidba waxaa qofka bini aadamka soo daayaa halkii mar 260 milyan oo, maxaan ku dhahaa, ayuu soo deeyaa oo sperma ah.
Ragga
Laakiin ragga hal xaba kaliya, hal ayaa faa'iido leh oo u tagaysa ugxantii oo hadhowna cunugii samaynayso, ama ha noqdo wiil ama ha noqdo gabar ha noqdo. Marka kaas waa horudhacii waxa uu prostataha qabto iyo waxa uu yahay. Marka prostataha mashaakil aad u badan ayaa ku dhaco, waxaana ha noqoto marka infection ha noqdo, ha noqdo barar, ha noqdo cancer. Waxaa u dhimata 18 daqiiqad hal qofaa u dhinta oo adduunka. Marka waa qiyaasi kartaa mashaakilka aada u weyn uu ku hayo dadka oo uu ku hayo. Maxaan ku dhahaa, haddii marka aan tartiib haddana, maadaama barnaamijka hor aan oga hadlay, haddii aan gudaha u galno, cudurro fara badan oo kala duwan ayaa ku dhacaya prostataha. Laakiin kuwa ugu muhiimsan haddaan soo qaadana, saddex ayaan dhihi karnaa: infection oo soo noqnoqdo, prostatite la dhaho, iyo, maxaan ku dhahaa, barar oo ku dhaco, hypertrophia prostatic, barar uu ku dhaco, gaar ahaan marka da'da laga bilaabo 40 ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, 60 70, barar uu ku dhacayo, iyo tan kale oo noqonayo bararkaasoo hadhow uu isu bedeli karo inuu cancer noqdo, prostatic cancer oo lagu magacaabayo, taasoo ay ku xiran tahay marka kow, genetically dhaxal ayaa jiro. Tan kale wuxuu aada ugu badan yahay oo la ogyahay dadka madowga ah, gaar ahaan maadaama America ay haystaan qalab aada u wanaagsan, ay wax baarayaan oo research sameeyaan, waxay ogaadeen in dadka madowga uu aada ugu badan yahay. Laakiin waxaa la arkay marka uu ku dhaco qof caddaan ah inuu u dhimanayo oo halistiisa aad ay u badan tahay. Qofka madowga uusan, waxaa laga yaaba inuu la dagaalamo oo ayaa laga yaabaa. Marka waxyaabaha ka heli kara oo ugu badan waxa waaye, waxay qaar ka mid ah dhahaan testosteronka, dhacaanka ah oo badan. Waxay dhiheen oo kale oo ay buwaagta ay qorayaan in dietka, cuntada aan cunayno oo dufanta fara badan oo saturated ah oo ku jira, in ayadana ay aad u caawinayso in uu imaado, maxaan ku dhahaa, oo la aado ilaa iyo kansarka la aado, adoo barar uu bilaabanayo waxa aaday. Maxaan ku dhahaa, daawooyinka qaarkood mashaakil ay keeni karaan. Maxaan ku dhahaa, tan kale oo sababta lama yaqaano qofka madowga ugu badan yahay oo qof genetically ayaa loo malaynaya, xataa asagoo laga soo waday waddan Africa oo ku nool yahay America ama ku nool yahay Europe, weli wuu kusii badan yahay ayagu problemka aada mashaakilka uu haystaa. Marka infectionka markuu imaado, infection saa u taqaanid oo hoos oo nin inaag buu ku dhaca, laakiin markuu uu process infection uu ku dhaco, xanuun badan uu leeyahay, kaadi fara badan uu qofkii ma ceshan karo, isla markii musqusha inuu cararo, calaamadaad fara badan uu leeyahay. Laakiin antibiotic iyo waxyaabaha qaarkood haddii la siiyo, qofka wuu ku roonaanayaa wuuna baaba'ayaa. Maxaan ku dhahaa, infectionka oo prostatite la dhaho. Laakiin hypertrophy prostaticada marka qofka uu kusoo noqnoqoto infection fara badan, ama marka hadda sidaan kuu sheegay hormoneskii iyo, maxaan ku dhahaa, geneticadii iyo wixii dhan oo markii cuntada qaarkood oo laisku daro ayaa waxa ay, maxaan ku dhahaa, ay keenayaan in barar uu bilaabmo. Bararka wax yar uu bilaabanaa, calaamad saas weyn ma laha markuu bilaabanayo. Bacdeen wuu sii weynaanayaa. Markuu sii weynaado, haddii organka haddii uu meesha u dhow, maxaan ku dhahaa, kaadimareenka hadduu u dhow, hadduu kasoo baxo, markaas wuxuu keenayaa calaamadihii, symptomkii, calaamadihii oo qofka lagu garan lahaa in problem uu jiro. For example, waxaa ka mid a marka qofka markuu musqusha tagayo oo ma dhammaystiri karo kaadida. Kaadida markii ay qulqusho, wuxuu u malaynaya inuu dhameeyey. Markuu kasoo baxo, kaadiya yara ka imaanayso oo surwaalkiisa labiso. Haddana markuu soo baxo oo uu imaado, wuxuu dareemaya in weli kaadidii aysan dhammaanin ayuu qofka dareemaya. Mararka qaarkood marka waxaa ka imaanaysa dhibco yaryar markuu meesha uu kasoo baxayo.
Marmar qaarkood waa laga yaabaa inuu xanuun qabto. Dareemitaankaas uu dareemayo inaysan kaadidii usan dhammaystiranin, calaamadaha ugu weyn oo qofku ku siin karo ama kuu sheegi karo oo dhowr bilood waxyaaba socon kara waay. Marka markuu qofka dhakhtarka uu tago oo calaamadihii waxyaabaha qaarkood, kaadidii habeen soo kicid, qofku awal caadi ahaan uusan habeenkii u soo kici jirin kaadi, ayaa laga yaabaa afar mar, saddex mar, dhowr mar inuu u soo kackaco, ay u bilaabato noo soo kicitaanka badan oo musqusha aadaya kaadida, calaamad ayuu idin noqon kartaa hadduu qofka kuu sheego. Marka waxaa jira score wax la dhaho oo adiga aad su'aalo ka qaadayso qofka. Su'aalahaas markii waxay leeyihiin puntage, calaamad waxay leeyihiin. 8 hadduu kuu soo gaaro waa middle, wixii 8 ka yar waa hooseeyaa, macnaa markaas daawo uma baahan, watch out maa la dhahaa, macnaa waa la fiirinaya, controla ku wadaysaa. Wixii ka badan 8 ilaa gaaro middle loo noqonaa, xoogaa sareer waay. Haddii 25 gaaro, su'aalaha adiga aad samaysatay oo aad weydiinaysid qofka patientka ama mariidka aad weydiinaysid, 25 gaaraan, serious waaye, isla markii isbitaalkaa seexinay. Marka scorekaas international waay ayaa jiro.
Waa garta.
Marka arrinka arrin aada muhiim u ah waaye, maadaama dadka madowga ku dhaco, annagana dad madow aan nahay, aadna uu u badan yahay, calaamadaha uu kana waana loo dhiman karaa. Mashaakilaad complication uu leeyahay, mararka qaarkood kaadada wuu xiri karaa. Hadduu kaada xirana, haddii kaadada gadaal ee u noqoto, adiba waa garan kartaa xanuunka ay leedahay iyo mashaakilka kale ay keeni karto inuu qofku dhiman karo.
Waa hagaag, doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan kugu soo yaro noqonayaa. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala daawadayaasheena oo khadadka teleefanada ku jira inaan fursad siino. Fadlan daawada, meel kastoo joogtid soo dhawow. Barnaamijkaanu ka hadlaynana waa xubinta taranka prostataha ku dhacda, maxaa la dhahaa, ku taalla kaadi haysta agteeda, arrimo muhiimana u qabata ragga baanu jecelnahay insha Allahu tacala ka hadalno. Also dumarkana mar baanu taaban doonaa caawa intaan barnaamijkan joogno. Laakiin inta ugu badan barnaamijka waxaan rabnaa inaan ragga siino. Macnaheedu maaha inaysan dumarku soo wici karinin. Haddii ay maaragtay doonayaan inay nimankooda caafimaadkooda ka warqabaan, xaq bay u leeyihiin, balse aanan doonayna cudur kale ka hadalno. Fadlan intaa soo wacdaan ha oranina cudur hebel baan rabaa inaan dhakhtarka su'aal ka weydiiyo, ama haddaan barnaamijka dib kala soo qabsadayoo marka waxaan rabaa in layga dabageeyo. Dhegeyso, markaad fahantid insha Allahu tacala haddaad su'aal qabtid aad baanu kuusoo dhaweyneynaa. Inta ka horeysa qofka u horreeya khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawaa cabi, magaca?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali, waxaan joogaa Nairobi. Barnaamijku waa barnaamij aada muhiim u ah, dadkana aada ay uxiiseynayaan.
Mahadsanid, Master Cali, soo dhawow.
Walaalow, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo waxyaalaha ay dadka yidhaahdaan, ragga ay sameeyaan oo siigada oo kale ay yidhaahdaan, ma dhibaata u keenaysaa ragga xubintaas hadda laga sheekeynayo? Ma dhibaato mase cudurkaas miyay u keenaysaa? Su'aashaas rabay inaan weydiiyo dhakhtarka.
Marka waxaad leedahay arrintaas aad ka dhawaajisay, ragga sameeya dhibaato ma u keeni kartaa oo xanuunkaanu ma ku dhici karaa?
Xanuunkaa ma ku dhici karaa? Arrintaasaan weydiinaya.
Aad iyo aad.
Aad bay mujtamaca Soomaaliyeed aad baa looga arrintaas ay ugu badan yihiin, dhibaatada ka imaaneysana ma aaminsana, in badanaa looga dhakhaatiirta ay kala hadlaan. Marka dhakhtarka waxaan rabay inuu waxaa ka imaan kara uuna tilmaamo.
Waa gartay Cali, waxaa tiri aad bay ugu badan yihiin, see ku ogaatay?
Dee waa aad baa loo soo celceliyaa, dhalinyarada way ka sheekeysaa, afkooda maanta dhan waxyaalahaas ayay ka sheekeeyaan. Waa arrin aad iyo aad macnaha dadka ugu dhex badan saas.
Waa gartay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Cali, khayr badan Allah ku siiyo. Jawaabtaadana waa ku xigtaa. Reer Nairobina aad bay u mahadsan yihiin saa nagala qayb qaateen barnaamijka. Jawaabtaadana waa kugu xigtaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo jecelahay adigii daawadayaasha inaan xasuusiyo faman ibtaqaa waraa dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Gabdho badan oo qurux badan oo Soomaalina waa leenahay, marka in laga maarmi doono, laakiin su'aashaadu waa valid. Khadka kale oo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Ha, hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Magacaa walaalay?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa barnaamijka caawa, ma ragga mase waa dumarka?
Dumarka xanuunkan ragga way la wadaagaan baa la yidhi, inkastoosan ku badnayn, dhakhtarku suu ii sheegay. Marka su'aal xubintaa ku wajahan haddaad rabti inaad weydiisid, diyaar baan kaa qaadna insha Allah.
Oo.
Rabay inaan weydiiyo, waxaa xanuunta kelida meesha saraacda iyo misigta iska galaa jilicsan.
Okay, hooyo Soomaaliyeed, halka aan kugu joojiyo, barnaamijku kelida kuma saabsana. Waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Doctore, Mr. Cali from Nairobi.
Okay. Cali from Nairobi. Cali wuxuu sheegay in maxaa la yidhahdaa seegada haddii wax xiriir ay la leedahay. Maya, xiriir ansi waxaa laga yaabaa inay difaacdo inuu cudurka uu imaado. Marka laakiin ma aha tan inaan dadka aan siinayo advice inay wax sameeyaan. Diiniyan ma u wanaagsana, laakiin waxaa la ogaaday inay ka hortagtaba. Marka
Waxaan doonayaa in yara jilcino si loo fahmo. Waan gartay oo waxaad tiri diintii baa diiday oo adigu dadka malihid nimanku gacantooda ha isticmaalaan, saas sameeyaan, laakiin daawo ahaan maxaad
Daawo ma aha, laakiin way nimanka oo waxaa la ogaaday in ay ku yaryahay oo cudurka oo noocan, way fahmaysaa malaynayaa joe, in uu xoogaa ka difaaco.
Hadday ficilkan sameeyaan.
Hadday ficilkan sameeyaan in prostataha uusan hypertrophy prostatica dhaqso aysan gelin.
Marka ma waxaa u sababa waxaan joogtada loo sameynayo mise sabab kaley leedahay?
Maya, waa physiologically, shuqul ahaan ayay difaacayaan oo organka shuqul ayuu qabanayaa.
Waa gartay. Xubintiiba.
Xubintii ayaa shaqo qabanayso. Marka saas daraaddeed ayay hormoonka testosterone la dhahaya oo shuqulkii wixii wado maskaxda ayay kasoo bilaabanaysaa, dhacaanka hormones lasoo saaraya, testosterone la yiraahdo oo jirka galaya. Allora hormoonkii wixii markii lasoo saaro, adigii organkii waa loo tagayaa in laga shaqaysiiyo. Haddii isu qofka uusan ka shaqaysin, ama jamaaca naag ha noqoto ama waxa ha noqoto, marka riskii ha waa garan kartaa xoogaa wuu iska hay. Saas daraaddeed ayaan u dhahayaa wuu ka hortagaya oo journal waa lagu soo qoray, British journalka iyo NICE guidelineski kulli waa lagu soo qoray inaysan mashaakil keenaynin.
Waa gartay.
Laakiin ma dhahayno hala sameeyo.
Waa gartay, aad aad baan kuu fahmay. Cali from Nairobi, adiga iyo ragga kula mid oo dhalinyarada, waxaan u malaynayaa waxaad weydiinayseen opposite-koodii oodba gacanta iminka ku haysaan. Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Khadka teleefanada, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, sheekh, soo dhawow.
Waan dhowahay, adiga iyo doctoorka waan idin salaamay. Magacaygu waa Xasan Maxamed Xuseen, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Ay Xasan, soo dhawow cami.
Cami, waxaan doonayay inaan dhakhtarka weydiiyo kaadida yaraa gubta. Marka haddii aan suuliyo ama meel aan galo aan arkayo way dedejisaa, laakiin haddaanan arkayn caadi baan ahay. Marka waxaan rabay bal inay arrintan uu caaw uu ka sheekeynaya inay la xidhiidho arrintan noocaasi.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, Cali. Doctore.
Okay, xanuunka ama gubashada kaadida la dareemayo lama dhihi karo saddexda shayba way keeni karaan. Waxa aad ugu badan xanuunka keenayo oo burning sensation waa inflammation, prostatita waaye.
Waa gartay.
Marka waxay ku xiran tahay periodaha uu socday. Haddii period un week oo 2 usbuuc yahay oo antibiotic iyo wax haddii la siiyo wuu raysanayaa, oo iyo painkiller xanuun kuwa daawey wuu raysanayaa. Laakiin hypertrophy prostaticada iyo cancer sensation oo burning ah, xanuun ah, gubasho ah, badanaa ayaga ma laha.
Waa gartay.
Way lahaan karaan, laakiin calaamad koowaad ma u aha.
Waa fahmay.
Tan koowaad marka inuu iska ilaaliyo oo uu iska jagaray waxa waaye in inflammation uu jiro.
Barar.
Waxa uu laga daaweey, antibioticna la siiyo.
Waa gartay.
Degdega musqusha qofka uu cararaya inuu gala oo calaamad ka mid ah waa bararka oo hypertrophiyada.
Waa gartay.
Marka waxaana haddana waxay ku xiran tahay waqtiga.
Intuu waxaan socdeen.
Ha, haddii waqti dheer uu yahay, marka ka shaki waaye prostatic hypertrophy inuu meesha jiro.
Aad iyo aad.
Haduuna qofkana inta uu leegyahayna way ku xiran tahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaa idinku soo socda sawiro xubintaa la xiriiray iyo say u shaqaysay jirka meeshay kaga taalo. Balse dib aan ugu noqono khadadka telefonka. Asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Soo dhow walaal.
Ay waayad.
Magaca?
Abuukar Cali waay.
Abukar, xagee joogtaa?
Axmed.
Abukar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Walaal, cod kor yara qaad.
Waa salaamantiin adiga doctoorka kula fadhiya iyo sidaas quruxda badan.
Waa niyo si fiican kuuma maqlo.
May maqlaysaa iminka?
Ha, aad iyo aad. Magaca?
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Asad Cabdulqaadir baa.
Axmed, soo dhawow.
Marka waxaan rabay doctorka inaad iyo maxaa dhici karaa sida dhiigga ku raacan, inada dhiigga ku raacan, ma noqon karaa kansar?
Waa ka xumahay Axmed saaxiib, kuma maqalno, waanu kugu dawaqnay, raalli noqo. Axmed Cabdullaahi, waa ka xumay cami, oo ku maqli waayey. Marka haddaad nagu soo celin kartid, tafadal insha Allah. Balse dhinaca kale insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullaahi.
Walaal, soo dhawo, magacaha?
Haa walaalo, Umul Cabdallah lay dhahaa.
Umu Cabdalla.
Haa.
Ahlan wasahlan umu, soo dhawow.
Haa walaalo, waxaan weydiinayaa micnaha last year ayaa rixinka layga bixiyey.
Waa gartay.
Haa, may maqlaysaa? Micnaha waxaan rabaa inaan ka weydiiyo xagga riximka layga bixiyey last year. Marka waxaan rabaa, waxaan dareemay kaadida ayaana si dhaqsan la ii qabanayn, ilaa saacado badan ahayn karaa. Marka ma wax saameyn bay ku leedahay marka riximkaa la bixiyey mise waa normal? Yaan rabaan dhakhtarka inaan intaas weydiiyo, haddii ay ii banaan tahay inaan kelmadahaas weydiiyo.
Hore su-aashaasu ma la xiriirtaa mawduucan caawa?
Ma la xiriirto, laakiin laba oo shay
Haddii mawduuca la xiriirno, walaashay naga raali ahaanaysa. Khayr Allah ku siiyo Umu Cabdalla. Su-aashu lama xiriirta mawduuca. Khayr Allah ku siiyo insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Waxaan jecelahay doctor inaan ku weydiiye teleefanada xir baan ka yaranasanaynaa.
Okay.
Waxaad hadaayi sheegtay xubintaan waxay soo daysaa dhacaan.
Sax.
Dhacaankaasu muhiimadda uu leeyahay iyo wuxuu qabtaa waa maxay?
Dhacaankaas muhiimaddu wuxuu qabto waxa waaye jidka oo ay marayso spermada, shahwada ay marayso, ayaa jid acid ah. Hooyada ama xaaska jidkooda waa acid, ilaahana ugu talagalay si jeermiska uusan u galin, aysan infection ugu dhicin.
Cajiib.
Ma fahantay? Waa protection.
Waa gar.
Allo, laakiin ugxantii, spermadii, shahwadii way dhimanaya hadday gasho meesha keligeeda haddaan dhacaankan la socon.
Waa gar. Waa garta.
Marka dhacaankan meeshii acidka ahayd ayay daminaysaa oo ka dhigaysaa alkaline wax la dhaho, neutral. Ugxantii, spermadii cararkii cararayso ay u socotay ugxanta ayaa u fududaanaya. Tan kale cuntayna usii noqonaya oo jidka lagu safar maro ilaa ay ka gaarto ugxanta, hadhowna wax hal ka mid ah ay gasho.
Aada iyo aad. Doctor, waxaad i xasuusay qowluhu tacaala: "Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin." Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxa wax abuuro ugu wanaagsan. Anigu shaksiyan maanan ogeyn xubintaanu inay waxaa qabato, dabadeedna hooyadu ay leedahay acid ka difaacda jeermiska gudaheeda ku jira oo xubintaas iyo tarankii aysan u gudbinin.
I see.
Biyahan raggana in la waardiyeynayo, sahan iyo askar iyo ciidamo waardiye ay la socdaan, ma ogeyn. Walidaalika waxaan leeyahay Rabbigay ayaa cizi iyo sharaf iyo wax wax abuuro ugu wanaagsan. Ilaahay islaamka naga dhigay baana mahad iskale. Doctor, kugu soo noqonaya khadka telefonka.
Okay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalkay, waa idin salaame.
Waan kaa qaadnay walaashay, magaca?
Farxiye Cali,
Soo dhawo Farxiyo, xaggee joogtaa?
London.
Ahlan wasahlan Farxiyo.
Walaalkay, waxaan rabaa dhakhtarka inaan laba su-aal weydiiyo.
Soo dhawo oo topiga la xiriira insha Allahu tacaala.
Oo saasaan jeclaha.
Soo dah.
Process qof aanan qabin, haddana laba kanini loo soo qoray ilaa hal sano. Marka maxaa dhakhtarkan weydiinahay marka kaniiniyaashana magacyadooda inaan u sheego?
Khadka telefonka ku jir. Waxaan jeclahay dhakhtarku inuu rabo inuu ku weydiiyo sababta lagugu soo qoray kaniiniyadu waxay yihiin, su-aalo inay kala socon doonaan baa umaleeya. Marka Farxiga, khad ku jir.
Waxaa ka jawaabtay, yeah.
Ya.
Haye.
Su-aashaa weydiiso, okay, waa ka jawaabtay.
Sababta lagugu soo qoray waa maxay haddii aadan qabanin? Kaniiniyadu maxay ku saabsan yihiin? Waxaanuna imise ayay socdeen?
Aniga ma aha bo, aabahay waaye.
Ha, okay.
Ahlan wasahlan. Waayahay, aaba ma kulama joogaan umaleynaya iminka.
Hay.
Waa ila joogaa.
Okay, wait.
Haddaad noo dhiibtid ka waran? Khayr Allah ku siiya.
Maya, hadal leh.
Waa u dhiibi karaa,
Waa hagaag.
laakiin arrimihiisa anaa la socdo, way su-aali kartiin.
Waxba kama qabno.
Waayahay, waayahay, sheeg bal walaal.
Doctor, adiga Farxiya wada hadla.
Maxaa loogu soo qoray daawooyinka iyo maxaa calaamadaha uu qaba aabe?
Doctor, waxaa waaye daawadan iskaana la saaray.
Aha.
Waxaa jira process inay jirta umalaynaynin kaadida fakato.
Haye.
Marka process ma jiro, marka iskaamo badan oo maray. Marka daawadan waxaa loo soo qoray Vesicare 500 milligram iyo Besfax 400 milligram.
Haye. Okay.
Marka ilaa waqtigee soco kartaa daawooyinkan aa is leedahay, doctor?
So wax ma ka bedeshay kaadida afakanaysay?
Waa bedeshay, wax si weynay u bedeshay.
Okay, hadda arrinka aan ka hadlaynay bilcakiskeeda ka hadlaysaa adi.
Oo ah jidkii inuu furan yahay oo kaadidii qofku uusan ceshan karin. Marka labada daawo waxay keenayaan in sphincteraha ama meesha kaadi heesta in afka hore ay qabtaan si fiican, si qof caadi ah u noqdo uu kaadida ugu ceshto.
Sax. Marka markuu daawadan dhiibaya wuxuu yiri dhakhtar, kaadida markay ku qabataa isku haynin, caladuul waxaad tegaysaa musqusha. Marka markuu bilma ogaado daawada waa imaanaysaa ciladii haddana.
Okay, waa gartay. Meeqa jir waa aabe?
Marka daawadan intee socon kartaa?
Meeqa jir waa asaga?
Hal sano wadaa.
Meeqa jir waa asaga aabe?
82.
Ya?
82 sano.
Marka su-aashan waxay ku wanaagsan tahay ninka urologistka oo soo qoray. Waxaa jira wax la dhaho physio oo exercise, tababar la tababarayo. Ma loo sameeyey?
Ma sameynino. Hadda July waxaan leenahay July 16-keeda balanti kale oo halkii sano.
Okay, waxaa loo sameynayaa exercise, waa taqaan, oo keligiis inuu ceshto ayay tababarayaan. Markay arkaan
Markii nala soo sii hayo buu sheegayba daawada nala soo dhiibayo, wuxuu yiri waa in oo aabbe isku haynin kaadida, markuu feel gareeyo inay qabato musqusha caladuul ha aado.
Ha, okay, tababaraa jira la tababarayo iyo waxaa jiro qalab kale oo la saarayo. Markuu ogaado inuu haysan karo ayuu ka joojinayaa, laakiin inta uu, maxaa la dhahaa, weli ay soo noqnoqonayso fakashada, wuu wadayaa daawada. Laakiin arrintan qofka dhakhtarka oo waxaan sameeyey ayaa ku habboon, barkii haddii aad ka bedesho ama ka joojisid mashaakil aa kusoo gaaraya, barkii asagaa maanta mas-uulka ah wax kasta oo ka imaado.
Waa run. Marka iyada maxay side effect leedahay labadan daawo ay u leedahay isaga?
Daawo kastaba waxay leedahay, maxaan ku dhahaa, side effect, dhibaatooyin ay leedahay. Laakiin walaal, hadda ha fiirinin dhibaatada ay keenayso, waxaad fiirisaa dhibaatada jirto ayaa ka weyn waxa imaan waxa oo ay keenayso. Marka taas lee ku dadaal inaad fiirisid aabba inuu jidka la qabsado.
Waa capsule iyo hal kaniini, night le la qaataa, night time.
Ha, ma okay waaye, ha fiirinin dhinaca negativeka side effect hadda.
Ha, waa runta.
Aabbana qof weyn waaye. Waxa ugu muhiimsan in la saxa ka fiiri. Daawo kasta waxay leedahay mashaakilkeeda, laakiin hadda waxaa ka weyn waxa ay qabanaysa daawada ka weyn. Waxaana mas-uul ka ah qofka u qoray oo haddana oo dhakhtarka oo haddana u samayn doono exercise-ka ama wax u samayn doono, asagaa joojin kara, asagaana wadi kara.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Farxiye iyo Aaba Cali oo la jooga. Labadiinaba khayr Allah idin siiyo. Adiguna waxaad tahay gabar baariyada u baari fal, insha Allahu tacaala. Ilaahay hortiisaad ka helaysaa iyo caruurtaadaba, insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Waxaan jeclahay intaanan khadka telefoonada dib ugu noqon, doctor, sawirro ayaan haynaa xubintaan la xiriiran, jecelnahay inaad dadka u dulmartid, insha Allahu tacaala. Waxaanu ka codsanaynaa technicianadeena qaaliga, insha Allahu tacaala, inay sawiradaas shaashada soo saaraan si ay ugu sharaxa oo dhakhtarku noogu sharaxo.
Okay, xubinta mararka qaarkood qofku uu yaryahay intaanay la eg tahay calaamad waxaan usoo qaatay. Marka uu xoogaa noqdo 40 jir oo kale wuu weynaanayaa. Maxaa la dhahaa, iyadoo tamatogan ayuu la ekaanayaa, wareegan ay u samaysan tahay. Haddana mid kale ku xiga, qofka markuu weynaado prostataha wuu sii weynaanayaa, da-dana way ku xiran tahay, kiwigan uu la sii ekaanayaa. Calaamadaha bararka ama waxa nooc kale loo arkaya. Kan example tusaale le usoo qada, waa kana prostatihii oo tubooyinka dhex maraya iyo laba meelood oo kaadi shahwada lagu haynayo oo ku dhegan iyo jidkii oo dhex maraya ayaa kan ah oo kaadida maraysay. Marka haddii wax ku dhacaan waa garan kartaa, maxaan ku dhahaa, in uu mashaakilka. Tan waa jidka kaadida dhex marayso, waa kaas kaadi hees tan ugu korayso waaye, prostatan kan ku xiga waaye, laba dhexda waxa maraya waa jidkii kaadida marayso waaye. Marka haddii wax ku dhacaan inuu xirmayo jidkaas waa qiyaasi kartaa, oo hypertrophy ha imaado ama, maxaan ku dhahaa, cancer ha imaado. Masawirku ku xigana kan wuxuu ku tusahay laba dhinac oo ka mid ah sawirka. Zoonayaal ayuu leeyahay. Zoonayaalkaas waxay ku xiran tahay hadduu ku dhaco kansarka ama prostata hypertrophy ku dhaca ayaa waxay ku xiran tahay in mashaakilka way kala duwan tahay. Hadduu for example hypertrophy banaanka uu ku dhaco ama kansar banaanka uu ku dhaco, qofka ma dareemayo intoma calaamadii wax ma helaysid. Sawirka ku xiro.
Soo socda.
Marka kan waa ujeedaa, kaadi heesta waa wax kor ah oo saaran, hoos waa prostatihii. Si dadka ay u fahmaan bal prostataha meesha uu ku yaalo ayaan sawiradan usoo qaday. Sawirkan waxaan usoo geliyey prostataha neerfa ay waxa jaallaha ah waa neerfayaal oo enervaria. Marka la jaro neerfahaas, haddii dhaawac la gaarsiiyo qofka wuxuu u keeni karaa impotence.
Impotenza madhaleys kaliya ma aha, xataa inuusan jameec samayn karin. Neerfayaasha muhiim waaye. Haddaa ujeedid kaadida markay buuxsanto kaadi heesta, maskaxdaa loo diraa, maskaxda isla markiina way kasoo jawaabaysaa, bax musqusha aad. Waxaa furmaya isfinteeraha meesha hoosa, musqushu qofkii tagaya wuu kaadinaya. Waa involuntary, ma ogaan karo qofka. Markii loo sheegay kabacdi maskaxda ay sheegto, war kaadiyaa ku haysa meesha, kaadiyaa buuxsantay, bax musqusha gal, fariintii loo soo jawaabo ayuu qofkii aadaya musqusha. Marka involuntary allah.
Marka dalabku marka hore wuxuu ka imaanayaa bacdan kaadida ku jirto.
Markay weynaato neerfa ayaa ku rakiban, neerfahaasaa baxaya oo u sheegaya maskaxda. Hadhow adiga markaas lay ogaan kartaa in kaadi ay ku hayso, waa lagu soo jawaabaa maskaxda. Wax involuntary laa jiro.
Cajiib.
Markuu bararsan yahay iyo markuusan bararsanayn ku xiran tahay. Jaallaha gudaha ku jira masawirka midiga waa bararsan yahay, marka enlargement prostata ku qoran. Normal markuu yahayna waa kan geeska kala jira oo bidixda ah. Markaas hadba wuxuu ku xiran tahay qofka meesha uu ka fiirsanayo iyo meesha uu fadhiyo ku xiran tahay.
Sax waay.
Qalabkan kaadida lagu cabiraa, qofka waxaa lahaa kaadidiis xoogga ay kusoo baxaysaa la cabiraa, flusometra lahaa. Haddii slow ay usoo baxayso in jidka xiran yahay uu sheegaya, haddii xoog ay usoo baxayso in jidka furan yahay ayay sheegaysaa. Dhowr maraa lagu celceliyaa. Maxaan ku dhahaa, geedka waa kan iskaankii caadiga ah ee dadka dhan yaqaanaan, oo marka la saaro la arkayo inuu bararsan yahay in kale ayuu uu masawirkana sheegayaa. Waa scan computerka caadiga ah oo la saaro qofka biyo cabaa la dhahaa, kaadida waa buuxsamaysaa. Kanna waa CT scan, computerkii weynaa oo sheegaya haddii uu xataa kansarkii meel kale aaday, hadduu kansar qabo oo metastasis wax la dhahayo jiro, meel la aadayo ayuu sheegaya qofka. Markaasaana loo diyaariyaa, proportional waa la dhexgeliyaa. Kan calaamad uu sheegayo waaye inuu kansar jiro. Marka CT scanka saanu masawiradooda usoo baxaya. Dhakhaatiirta waxay akhristaan CT scanka, kan ayay ka akhristaan asagoo badan ay samaysaan gabal gabal ah, raajada hal xab waaye. Kan for example prostataha cancer oo ku dhacay wuxuu ka bilowday jidkii kaadida maraysa uu xiray, ilaa intaas ayuu weynaaday. Marka kan oo kale waa in la bixiyaa ayay noqonaysaa oo ku dhacay, si aysan hadhow meel kale uusan u aadin u noqdin. Hadda kanna waa gradeyaal, grade stage uu marayo waaye, asoo yar wax yaru weynaaday, wax yaru sii weynaaday. Kan jaa oo geeskan ugu dambeeya hooseeya waa jaa wuxuu sameeyey metastasis, wuu cararay, ayuu derbiga ayuu meelaha soo gaaray. Saa la socotid. Kanna saas oo kale waa midka kor asoo caadi ah, midka hoos waa markuu hypertrophy ama cancer uu imaan lahay, meeshii jidka ay xirantay, geeda kor ah meesha ah waa kaadi haysta. Sawirkaana saas oo kale, gaduudka waa prostatihii. Intaan waxaan ugu celcelinaynaa si horta prostataha loo fahmo, mashaakilkiisna aada u weyn yahay, dadka inay iska ilaaliyaan inaysan yasin waayo.
Nacam. Waa gartay. Aad baan kugu mahadcelinayaa, doctor. Waxaan jeclahay daawadayaal meel kasta joogtaan inay sawirada iyo dhakhtarkuba inkaha qabtiray xanuunkaana waxa uu ku saabsan yahay iyo ujeedada aanu ogolahayn caawa inay ragga Soomaaliyeed aanu u bayaaninay insha Allahu tacaala, ugana faa'iideyno aqoonta dhakhtarka iyo TV-ga Universal ba ay wadaan, oo ujeedadu ay tahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay usoo bandhigaan waxyaalaha markaas ay xiiseynayaan amase caafimaadkooda ku jira. Waa hagaag, khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Soo dhawo walaal.
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed waaye.
Ahlan wasahlan.
Waxaan weydiin lahaa odagayga xaniin hadda kahor laga qalay. Markii laga biyaha ka galo waa laga qalay. Muddo oo dhowr sano kasoo wareegatay, haddana mar labaadaa lagu celiyey, waa laga qalay.
Waa gartay.
Marka taranka dareenkiis muxuu u dhibi karaa leedahay qalinka soo noqnoqonayo biyaha minka?
Waa gartay. Ku yara jir khadka telefonka, inkastoo ayaaba dhakhtarkuna su-aal ku weydiiyey, doctor.
Minka. Okay, minkay tiri, laakiin waa
Maya,
Maya, xaniinta.
x xiniinta biyo.
ninkeeda xaniin laga qalay, waxay rabtaa inay ogaato dareenkiisa raganimo iyo qaliinkan soo noqnoqonaya xiriir ka dhexayn kara.
Ha, okay, oo biyaha gala, maxaan ku dhahaa, xiniyaha labada miya mise kan bidix?
Ay weydiiyey.
Kan bidix.
Bidix, ha, bidix.
Marka biyaha galo, mid ka biyaha ku jira kan kale wuu ka weyn miisaanka.
Ha, runtaa waaye. Bidix wuu badanaa wuu ku dhacaa. Hydrocele waa waxaa ka hadlaysid biyo galaya xiniinta. Sababta u galaya waxa waaye xididka oo dhiigga soo celinaya, xiniinta ka soo celinaya, ayaa wuxuu aadayaa kelida agteeda xidid ku yaallo inuu ku shubo. Marka wuxuu sameynayaa angulazione, ya kan kale ma sameynayo, angolu sameynaya. Marka angolahaas uu sameeyo, xididka dhiiggii si fiican ma u soconayo, wuu daahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Markuu daaho waxay helayaan fursad ay biyihii ku aadaan, ay ku shubmaan daakhil, maxaan ku gudaha oo xiniinta ah.
Marka saa og tahayba, badanaa inay aada u saameeyaan ma aha, laakiin qaliin kasta wuxuu leeyahay mashaakilkiisa, complicansaha. Marka adiga qofka la qalayo waa loo sharaxaa, waxaana imaan kara, waxaana imaan kara, waxaana. Marka way dhici kartaa impotence xoogaa yar inay timaado. Laakiin kaas waxaa xalinaya dhakhtarka qalayo oo kuu sheegayo mar qaliinkan maxaa ka imaan kara markaa qashid ninkan biyaha aan ka bixisid. Okay, laakiin markuu biyaha ku jiro mashaakil uu qaba, marka laga bixiyo waa inuu roonaadaa caadi ahaan.
Insha Allahu tacaala. Intaa waxaad raacinaysa ma jirtaa hooyo Soomaaliyeed?
Maya, bes intaas saaran. Mid xaniinta kale muu gudbi kartaa biyaha is leedahay?
Wuu geli karaa, laakiin saa kuu sheegay, tan bidix wuxuu u galaa dhismaheeda oo xididada dhiigga ayaa ka duwan tan kale, angolazione oo retay ay samaysaa noo dirito, ma aqaan haddii ay fahantay. Xididka dhiigga ka soo qaadaya soo celinaya ayaan toos toos u samaysan yahay kan kale, laakiin diritu saan u wadaaya. Marka fursad ma helayo oo dhiigga uu biyaha ay banaanka uga baxaan oo xidhinta ay galaan, kana ayuu gala, laakiin waa geli karaa, wuu geli karaa, laakiin tan ugu badan ee dhakhaatiirta aada u ogyihiin waa tan bidix.
Waa garta. Waa garta. Aad baad u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo odaygeeda caafimaadkiisa ku dadaalaysa. Aad baan kugu mahad celinaynaa, asagana caafimaad Allah siiyo. Waa hagaag. Dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo Universal ma?
Waa Universal TV iyo Late Night Show. Soo dhawow, magacaadu?
Walaal, waa gabadh Soomaaliyeed. Marka walaal, doctoorkaan rabay inaan su-aal weydiiyo adoo raalli ah.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya inaad su-aal weydiisid, happy baanu ku nahay, laakiin su-aashaas waxaan jeclahay mawduuca la xidhiidho.
Haa walaal, mawduuca ila xidhiidhaa, mawduuca kama baxsana.
Ahlan wasahlan, soo daa.
Marka walaal, wiil yaroo walaalkayaan rabay walaal oo xagga kaadida ah inaan weydiiyo. Marka walaal, dhowr mar baan kaadi ka qaaday. Marka kaadidiisa waxay leeyihiin dhiig yar baa la socda.
Waa garta.
Kadib scan baan saarnay, scankii negative buu soo saaray. Marka doctooradii waxay yidhaahdeen wax weyn ma aha. Marka dhiiggaasaan weydiin lahaa, yacni muxuu sababayaa? Ma wax xanuunuu dabada ku hayaa? Yacni isagana wuu caafimaad qabaa, wax dhib ama dareemayo.
Waa imise jirna?
Marka maxaa tiri walaal?
Waa imise jir?
Waxa weeyaan adigu 20 jir meelahaa.
Waa hagaag, waa gartay. Ee dhamayso haddaba.
Dhiiga badan yahay mise mar walba?
Marka walaal, waa scan baan saarnay, negative buu soo saaray scankii. Marka ilaa saddex mar meelahaasaan ka qaadnay kaadi. Marka kaadidiisa waxaa ku jiray leeyihiin waxaas hadda aan kuu sheegayo, dhiig yar baa la socda bay qaarkood leeyihiin. Marka dhiiggaasi yacni ujeedada yacni sababaysa, wuu caafimaad, isaga wax ma dareemayo, jirkiisa xumad ma hayso, cuntada ma diidayo, yacni ma seexan la'a, yacni caadi, wax yacni dabiicigiisa ka baxsan ma qabo.
Dhiiggu intuu tiro la egyahay?
Ma badna walaal, ma arkayna anagu bas, laakiin iyagaa markay kaadida shiilaan bay leeyihiin wax casaan yar oo dhiigdhiiga ku jira mararka qaarkood ay soo saaraysaa kaadidiisa.
Mar kasta miya? Mar kasta miya? Mar kasta miya?
Dhakhtarku wuxuu ku yidhi ma joogtaa kaadidan dhiiggu la socdo mar walba mise waa marar qura un?
Maya, waa mararkaas qur-a un, joogta ma aha.
Aad baa umahadsan tahay.
Haye walaal, insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo, doctore.
Okay, kaadi hematuria dhahan, kaadida dhiigga la socda.
Waa garta.
Marka waxa se hadda ay sheegayso, waxa kaadi oo khafiif ah, ma dhiig khafiif ah ayaa marmar waaye oo soo raaca. Marka Cabdixaafid, si loo ogaado, awal siguma qalab aan la haysan, saddex bakeeri ayaa qofka la dhahaa ku kaadi.
Waa garta.
Kaadida ugu horeysa muu ku jiraa dhiigga? Kaadi markuu bilaabo, bakeeriga koowaad ku shubaya, wuu kala joojinaa, bakeeriga labaad haddana ku kaadinaya, inta ugu dambeysana bakeeriga kale ku shubaya.
Waa garta. Waa garta. Waana hal markaadi ah.
Hal mar kaadi ah.
Waa hagaag.
Saddexdaas alor waxaa ogaanaysaa kaadida ugu horeysa hadduu ku jiro, afka hore waa dhiigga.
Waa garta.
Okay, kaadida ku xigto hadduu yahay qaybta prostata usii soconaya.
Waa garta.
Kaadida ugu dambeysa waxay ka timid kaadi haysta.
Okay.
Aa ogaanaysaa in cilladda ay ka jirto kaadi haysta.
Kor.
Laakiin see hadda ayada ay sheegayso, jaiskana la sameeyey. Hadda waxaa kaliya ee ka dhiman inay u sameyso wax la dhaho cystoscopy.
Waa garta.
Tuba yariisa khafiifa aa qofka la gelinaya, see fiicana from beginning ilaa meesha uu ku dhamaadaa la fiirinaya.
Khasabadda xagee la gelinaya, doctore? Tuubada sheegaysa xagee la marinaya?
Waxaa la marinayaa alaabtiisa la qabanaya, la dhex gelinayaa kaadida ka soo baxda ilaa iyo waxaa la geynaya kaadi heesta.
Okay, meesha kaadi ka soo baxdo. Waa hagaag. Waa garta.
Kaadi heesta dhan aa la fiirinaya.
Marka kaamarad may wadataa iyadu?
Kaamaraday wadataa, big ee uga dhigaysa, waxay ku rakibayaan, maxaan ku dhahaa, television weyn.
TV-ga. Waa garta.
Xabad xabad ay u arkayaan, marka cilada waa soo saarayaan. Kaas keliya ayaa ka dhiman inay sameeyaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, waad mahadsan tahay adiguna. Khadka.
Haye walaal, idinkaa mudan insha Allah.
Ahlan wasahlan.
Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Cami, soo dhowo, magaca?
Walaal, Xasan baa la yidhaahdaa. Cabdi Xafiid, waan idin salaamay adiga iyo doctoorkaba.
Waanu kaa qaadnay, Xasan. Calaykum salam raxmatullah barakaatu. Soo dhowo, cami.
Walaal, su-aal baan doonaya inaan weydiiyo doctoorka.
Ahlan wasahlan, soo dhowo.
Walaal, aabbahay baa qanjirkaa iminka doctoorka uu ka sheekaynaya uu xanuunay. Marka walaal, aabba kaadidaa gubi jirtay aada iyo aad, waanay qaban jirtay, mararka qaarkoodna inuu kaajo muu heli jirin. Dhakhtar baan markaa u geynay. Dhakhtarkii aan u geynay wuxuu yidhi, "Niyahow, qanjir baan kaa qalayaa oon kaa saarayaa."
Waa garta.
Waayahay, deedna in badan aabba uu ka warwareegay. Markii dambe aabba halkan ma joogo walaal, wuxuu joogaa Africa, Soomaaliya joogaa.
Waa garta.
Marka niyahow, dhakhtarkii uu qalay already, qanjirkaan kaa soo saarayaa buu ku yidhi. Qanjirkii markii uu de isagu wixii uu sameynayey sameeyey, titerna uu geliyey, aabba kaadida kasoo qaadaa, meeshii may raysan.
Waa garta.
Kaadidiina ma istaagin. Titerkii markuu ka soo saarayna kaadidii waxay noqotay waxaan dareenba lahayn oo aanu controliba karin.
Cajiib.
Oo iska soconaysa. Markii uu u tegay uu ku noqday, wuxuu ku yidhi, "Way la qabsanaysaa, bil sug, bishaa wixii ka dambeeya kaadidu iyadaa meeshii la qabsanayso oo way iska hagaagi doontaa." Aabbo walaal xanuunkii kamuu yaraanin, kadibna kaadidiina muu helin inuu controlo. Waa la qaaday, dhakhtar kalea loo gudbiyey, waxaana la keenay weliba Etoobiya iyo magaalada Addis Ababa. Hadda ayuu joogaa waqti xadirkan aan kula hadlayo. Markii ay nimankaas iskaan saareen, waxay yidhaahdeen, "Ninkii ku qalay wax uu kaa qalay iyo qanjir uu kaa saaray midnaba ma jiro."
Cajiib.
Qanjirkii sidii buu kugu yaalaa, weliba infectionna uu qaaday, markaa aan ku qalno abo. Markaa qalliinkiini oo ma xamilayo. Wuxuu yidhi, "Wax kaloon kaga maarma ma helaya?" Waxay ku yidhaahdeen, "Haa, laser baan kuu samaynaynaa, walow aan u malaynayno waxaanu rabnaa inaanu kaasoo wada jirayn laserku." Marka optionkaa kalaad haystaa laser. Laserkii ayay ku sameeyeen walaal iminka.
Waa garta.
Markay ku sameeyeen ay 3 cisho kadib haddana yidhaahdeen soo noqo. Waxay ku yidhaahdeen NF ma aha oo wixii aanu rabnay kamanaan soo wada jirin, kamana fursanaysid in aanu ku qalno.
Waa garta.
Aabna niyo awoodiisu aad ba u yartay. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, niyo bal dhibkaasi wuxuu iyo qanjirkaa aabbo ninkaas yidhi markii hore waan kaa qalaya ee haddana aanu qalin, dhakhaatiirtanina ay leeyihiin wixii lagu yidhi waa lagaa jaraya halkii bay yeelaan. Maxaase kale ee walaal option uu leeyahay ninkaasi? Intaas baan idin weydiin lahaa, idinkoo iga raaliya, weliba waan dheereeyay hadalka.
Cami, aada iyo aad baanu raalli kaaga nahay 100%. Waxaanu kugu sii daayey hadalkaagu waxaa ka muuqata raxmad iyo aabba jacayl iyo baarinimo, wax aada iyo aad loogu farxa waay. Aabbana waxaan u rajeynaynaa Allahu jala jalaaluhu inuu bardan wasalaaman caafimaad kusoo celiyo. Doctore.
Okay, yeah. Maxaa la yidhahdaa horta, saa hadday Cabdixaafid ku aan sawirada kuu tusaya, neerfayaala meesha joogaan oo mashaakil aada u weyn keenaya haddii la taabto qofka. Marka aad qalaysid inaad careful ka ahaatid waaye. Marka waxaa dhici karta inuu neerfa meesha la jaray, taasna ay ama oo adi si un loo dhaawacay, neerfahaasoo controlaya sphincterihii kaadida haynaya.
Waa garta.
Qofkii marka kaadida ma controli karo, sida hadda aan kuu sheegay. Qaliinka laserka enough ma noqon. Hadda waxay rabaan haddana mar labaad inay
Wuxuu yidhi laserka Qolyahan magaaladu sheegay jooga waxay yidhahdeen ha laser baan ku qali karnaa bay yidhahdeen optionka.
Wax yar. Ethiopia.
Waxaana macquula waxaan rabnaa inaan jarno o dhan in la jari kari waayo. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado.
Laser waa la sameeyey.
May, lama sameynin, waa lagu sameynayaa. Marka waxay yidhahdeen waxaan rabno o dhan ma wada jari karnaa laga yaabaa bay yidhahdeen. Waa suu hadalka u dhigay isagu. Laakiin wuxuu yidhi waxaan jecelahay inaan ogaado alternative maxaa jira, option kale ma jira oo laserka hadduu shaqayn waayo mathalan. Aabba waa oday, xanuun fara badan baa jira, dhulkiisii ma joogo, option ma jiraa kale oo kaa ka duwan?
Option kale wuu jiraa. Maxaa la yidhahdaa, option kale la sameynaya horta marka ugu horeysa inaa xalisid soo maaha kaadida qofka inuu oo dib u controlo. Waa in daawooyinkii oo qofkii haddaa hadlaya oo kale daawooyin controlaya in kaadida oo
Farxiyo Cali aabaheed.
Daawooyin controlaya horta in qofkii la siiyaa. Midda kale, hadduu jidka uu xiran yahay oo cariiri yahay, prostataha aada u bararsan yahay, waxaa jira stent.
Stent waa shabakh yar oo la dhex dhigayo meesha ee bararsan, oo maxaan ku dhahaa, meesha bararsan ee prostataha ah ayaa la dhex dhigayaa. Waa sahal, half an hour kama badno oo camaliya ah oo operation ah.
Qalin.
Stentahaas markii la dhex dhigo waa in loo xaliyaa ee la siiyaa daawooyinka controlka ah oo sphincteraha la siiyaa.
Bararka dejina.
Marka operationka aan lagu degdin, already waa la qalay, waana da suu sheegayo. Marka in haddii ay stentaha inay ku burubayaan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Xasan, khayr baan ku rajaan camaadiya aababa insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Waxaad weli nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Saacadda London waxay tilmaamaysaa 11:30 habeennimo. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo nagala socotaan. Emailka iyo Twitterkana waa nagula xiriiri kartaan insha Allahu tacaala. Waa hagaag, teleefanada. Asalaamu calaykum.
Salaam tala Cabdixafiid.
Soo dhow cami, magaca?
Ami waa oday Soomaaliyeed.
Soo dhowo oday Soomaaliyeed.
Horta waad mahadsantahay adiga iyo barnaamijkan qiimaha badan ood wado. Dhakhtarka adiga waa idin salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ilahay baa mahad u sugnaatay.
Ilaa mahad u sugnaatay. Cabdixafiid, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo waxa xanuunaya xaniintaas meesha xididka ah oo xaniinta ka tagtaa, meesha xaniinta muruxdeeda ka bilaabata, wax yar oo laf aada moodaa ku dhegan oo xididka iyo xaniinta meesha iska galaan, muddayna ay xanuunaysay. Xanuunkaasi ilaa lugta hadda xididadeedu way la xanuunayaan. Waxaan u tegey dhakhtaraan u tegey dhakhtar, kaadidana waxa weeye sidaas oo kale way qabanaysaa, deg deg ay qabanaysaa. Deg deg markay ii qabato musqusha way gubaysaa. Musqusha markii aan u soo dhowahay amase maskaxda dareenkeedaba ay inaan musqushaba u soo dhawo aan xusuusto, waa iga soo baxsanaysaa, ma aan celi karo. Badanaaba 90% ma celi karo.
Waa gartay.
Waxaa dhakhtaraan tegey, dhakhtarkii markaan tegey waxay sameeyeen tubay iga geliyeen meesha kaadida. Way sawireen tubadii, way arkeen, waxay yidhaahdeen barar yar ayaa tubada meesha oo tubada kaadidu soo marayso ayaa xoogaa weyn oo intii la rabay wax yar ka weyn. Xaniintana waxay iga saareen computer, bararaa ku jira ay yidhaahdeen. Iyadana daaway iisoo qoreen, daawo oo waxay iisoo qoreen kaniini 6 bilood mid soconaayo, midna uu soconaayo 4 week, oo midna kaadida uu yahay, midna bararkaas. Daawadii waan qaado, waa ku xanuunsaday, waxaan qabaa gastric iyo xanuuno kale. Ilaa daawadii waan iska joojiyey. 4 biloodaan hadda sugaayo, hadda ilaa bilaa ii dhamaato 3 bilood baan sugayaa. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa bal arrintaas waxa ay maaragtay aan yeelo, waxa aan sameeyo, xididkaas bararka xaniinta meesha lafta ku dhegan wuxuu noqon karo, waxay dhib keeni karto. Waad mahadsantihiin, intaas rabay inaan dhakhtarka weydiiyo.
Tuu joogaa?
Oday Soomaaliyeed, xaggee dunida ka joogtaa buu yiri dhakhtarku?
Waxaan joogaa Manchester aan joogaa.
Okay. Maxaa la yidhahdaa, caadi ahaan annaga haddaan Soomaali nahay daawooyinka sidaa la rabay horta ma wadno. Tan kale, dhakhtarka marka uu kula hadlaayo uu daawo kuu qoro, wuxuu ku dhahay daawadan hadday ku dhibto isoo noqo. Kowga talada koowaad aan siinayo, maadaama uu gastritis waxyaabo kale uu qabo, daawada uu wadi waaye, xaqu u leeyahay, qof bini aadanna waaye, dhakhtarka inuu u noqdo. Daawooyinkan waan awoodi waaye, mashaakilaad kale iga keeneen. Marka waxaa loo soo qorayaa daawooyin kale oo asaga xamili kara, ama waxaa loo soo qorayaa daawooyin kale lagu soo daraa oo mashaakilaadka uu kala sheegaya ka xalinaya. Bararka xiniinta wax kastuu noqon karaa. Tumor, barar, tumor waxaa laga wadaa barar, ma aha kansar, wax bararuu noqon karaa. Marka haddii daawo lagu soo qoray si bararkaas loo shooqiyo ama loo baabiyo, daawadiina aad joojisid, so bararkii waxaa laga yaabaa inuu meeshiisa ka sii socdo, kaadidii fakanaysana inay meesheeda ka socoto, hypertrophyna wuu jiraa saas uu dhahay. Marka waxaan walaalkii kula talin lahaa, xaqa u leedahay, mar labaad dhakhtarka laftirkiisa u tag. Waan xamili waaye daawooyinkii, waana wadi waaye, waa kuwan, maxaa xal ah? Dhakhtarka waxaa qoray wuu yaqaanaa dhibaatooyinkii waxyaabaha keenta, ama daawadu ka bedelaa ama daawooyin kale oo dhibaatooyinka mashaakilka haysta ayuu siinayaa, resolutionka uu sameynaya. Taas ayaan dhihi lahaa.
Waa gartay doctor. Intaanan dhowr teleefon qaadan, waxaan rabnaa inaan maadaama solutionka ka dhawaajistay, Maxaa xalasee, maxaa daawo ah oo jiro available ah dadka ay isticmaali karaan oo xal ah kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed inay maaragtay daawooyinka nooca isticmaalaan?
Saa u taqaanid, gaar ahaan horta waxa aada ugu badan dadka dhibayo waa bararka hypertrophiyada. 40 markii wixii la dhaafaba caadi ahaan taan kuu sheegay, genetic ha noqoto, dufan ha noqoto, ahaanshaha madow qofka uu yahay, waxyaabahaas oo dhan. Marka saddex nooc oo kow laba nooca loo kala qaybiya daawada oo adiga prostate daaweynaysa: wax medical ah, daawo kaniini aa siinaysid, ama surgery, qaliin ah.
Qalliin.
Ma fahantay? Markaa medicalka u timaadid ayaa ayaga saddex oo kala qayb noqda. Mid waxaa jira alpha blocante la dhaho. Alpha blocantahaas ayaga waxaa loogu talagalay wadnaha, marka oo daawooyinka dhiig karka ah waaye. Marka qofka aad siisid ayaa waxay keeni karaan mashaakil. Waa inaad ka fiirsataa horta hadduu qof dhiig kar qabo oo kale, qof weyn yahay oo kale, wuu xamili karaa si xaaladan ay iska fududahay hypertrophiyada ay kuwo kale ayagaa jira oo aadan sida finasteride oo kale la dhaho. Kaas kan koowaad aan kuu sheegay, alpha blocantaha, ma blokaaraynayaan, ma yareynayaan bararka. Waxay sameynayaan jidka ayay khafiif ka dhigayaan, ay furayaan si kaadidii ay baxda oo bararkii jiray ay u fududayso.
Ugudub.
Kuwo kalaa jiro oo number one uu finasteride ka dhaacaan ah, kuwaas ayagana alpha inhibitor oo enzyme waa enzymkay blokaarayaan. Waxay u diidayaan dihydrotestosterone dhacaan la dhaho oo ka yimaada testosteronka in kaas uu sameysmo. Kaas aad uu dihydrotestosteronka wuxuu keenaa hypertrophy prostatica, wuxuuna ka yimaadaa testosterone.
Waa gar.
Enzymkii u bedeli lahaa ayaa la borokaareynaya, marka wuu shooqayaa xoogaa yar. Kuwaas way wanaagsan yihiin, effect collateral oo wadnaha ah ma laha, ma aha daawo dhiig karna ma aha. Marka kuwa aada ugu badan loo isticmaalo finasteridekaas ayaa ka mid ah. Kuwo kaloo cusub ayaa had adigaas aad la socotid, medicine waxaa ku socota research aada u fara badan, maalin kastoo midaa la baroobaya, maalin walba aa la helaa. Kuwo kaloo cusubna way jiraan oo hadda soo galaya in la ogolaado authorization waxooda ay dhiman yihiin. Then waxaa jirta qaliimo kala duwan asagoo oo tuba la dhex gelinaya oo transurethral la dhahayo. Tubada inta dhex geshid oo aad raacdid ayaad gudaha kasoo jaraysaa. Midna koraa laga furaa oo intaad kor ka furtid aad raaci kartaa. Qaliimada la samayn kara midna maqalaysid, markii xaaladda sidii qofkii hadaaya oo kale sheegay, maraa la qalay, mashaakilkii aa soo noqday, wixii waa tiro badan yihiin. Allora kaas oo kale stentahan kuu sheegayay plastic waaye oo fidsamayso, meeshaa dhex dhigee, jidkaa weynaanaya, wuu soo daadanaya. Hadda waxaa soo baxay ultrasound ayay sagaal University London College ay ku sameeyeen sagaal patient cancer qaba. Waa high frequency ultrasound ay isticmaalayaan. Marka maalin walba waxaa soo baxo technique ka duwan technique ah oo gubitaankaasi ay ku baabiyeen, ay leeyihiin aan ku guuleysanay, sagaal qof aan ku daaweynay, hadda inaan hor usii wadno waaye. Haddana waxaa jira si kaloo loogu hortago. Haddii qofka, for example, qof biyo badan cabaya fara badan uu jiro, waa inaa dhahdaa, maxaa la yidhahdaa, waa inaa dhahdaa, maxaa la yidhahdaa, biyaha badan aa cabaysid yareeyo habeenkii, gaar ahaan galabtii markii la gaaro biyaha aa cabaysid appetite-naha aa leedahay yaree si aadan habeenkii usoo kickicin.
Okay.
Marka waxaa jiro advice aad u tiro badan oo la siin karo qofka. Waxay ku xiran tahay waxaan television horta isku dhamayn karna maaha.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Dhowr telefoon baan qaadayna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum, qof kaloo ku xiga.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Soo dhawo cami, magacaa?
Cabdixafiid walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Asad Cabdiqaadir.
Asad, soo dhawo, xagee joogtaa?
Cabdixafiid, London baan joogaa walaal. Adiga takhtarka waa idin salaamaya, si gaar ah Universal TV arrimaha caafimaadka waan idinku mahad celinayaa.
Soo dhawo.
Takhtarka waxaan rabaa su-aashaydii in haddaan usoo laabto. Takhtarka waxaan weydiinayaa walaal, maxaa keeni kara labada shay, midka u horeysa kaadida dhiigga soo raacaya iyo minada dhiigga soo raacaya?
Okay. Kaadida, Asadow, horaa looga jawaabay, inkastoo qof walba qof kale ka duwan yahay, bal tan laakiin madida aanu insha Allahu tacaala fiirino inta waqtiga ka hadhay.
Insha Allah, waad mahadsan tahay walaal.
Goor kaa imaadaa meeqa mar kasta miyaa?
Asad.
Ayo, waan ku maqlaya walaal.
Ku yara jir telefonka cami.
Okay.
Imise jeer bay
Shahwada tan soo raacda?
Tan shahwada soo raacda ama madida saad u dhigtay.
Mar walba.
May, shahwada midda soo raacda waxa weeyaan mar weliba ma aha, waa marmar weeyaan.
Waa garta.
Kaadiduna waa midda hore ayay tahay midda soo raacaysa.
Tan hore.
Oo la socdaa ninkan xaaladiisa. Tafadal doctore.
Okay, saan haddaay aan sheegaynay, Marka ugu horeysaba kaadida hadday ay soo raacayso kaadi, waa fahmi kartaa in dhiigu wuxuu ka yimid qaybta hore ee ugu horeysa ayuu ka imaanaya.
Waa gartay.
Marka haddana marmarka qaarkood maadaama shahwadii ayadana meesha soo marayso, alxamdulilah aan leeyahay, kama shahwada laftirkeeda isla jidkii le soo maraysaa, so jidkii hore le waay mashaakilka meesha loo kasii jiraa.
Waa gartay.
Marka in tuba la geliyo cystoscopy, in la fiiriyo muxuu qabaa. Wuxuu noqon karaa dhaawac, wuxuu noqon karaa nabar, wuxuu noqon karaa barar, wax walbuu noqon karaa. Marka dhiig laga qaado, waxaa jira waxa la dhaho prostate specific antigen, PS, kaas in laga qaado haymia.
Muxuu yahay marka soo af Soomaali ahaan?
Waa dhecaan dhiigga ku jiro oo shay oo soo saaray prostata.
Waa gartay.
Hadduu haa wax yaruu soo saaraa, hadduu haa yahay micnaheedu waxaa mashaakilaa jiro oo xoogaa serious ah, ha noqoto barar, ha noqoto maxaan ku dhahaa infection, wuu bataa mar walba markuu mashaakil waada, laakiin kaas hadduusan badan laakiin dhiig lo uu yahay, allora xalka waa anatomic, wax mashaakil meel gaar ah ka jirta waaye in la xaliyo u baahan. Tan kaloo aan yaana hilmaamin, dadka hadda waxaa laga yaabaa inuu Yurub jooga, dadka Africa jooga.
Aad iyo aad. London buu jooga yidhi Asad.
Ah, okay, dadka Africa jooga, Cabdixaafid yaan kaa hilmaamin, waxaa jira cudur la dhaho bilharziosis oo kaadi dhiiga.
Waa gartay.
Kaas waa maqashaan u malaynaa, waa jermisa keena. Jermiskaas wuxuu dhexgalaa kaadi heesta, derbigu xoqaya, kaada dhiigaa soo raaca. Kaas classic waay, number one. Kaas kaadadaada laga qaadayo qofka waa la arkaya.
Waa gartay. Marka kan iyo kan isma laha.
Ukuntiisaa la helaa, kan ukuntiisaa la helayaa. Marka kaniiniyaala la siinayaa, praziquantel kuwa la dhaho, kaniiniyaashaasaan lagu daaweynayaa qofka. Markaad daaweynaysid oo kaadi dhiiga qabo oo geedankeed oo keentay bilharziosis qabo, waa inaa naagtana daaweysa, xaaskana siisa kaniiniga, barkee markay jamaaca wuu gudbin karaa hadhow, haddana wixii waa soo noqon karaa.
Waa gartay.
Marka labadooda daawada la isla siinaya.
Waa gartay. Asad.
Tubada uu sheegaya walaal takhtarka waan maray, laakiin waxay yidhahdeen waxba lagaama helin, infectionna ma jira. Marka maxay kaloo noqon kartaa takhtarka inaan su-aashaa weydiiyo?
Khasabadii waa la geliyey.
Haye.
Meesha kaadida laga geliyey dabcan suu sheegayo, kaamaradii waa lagu shiday, waxba waa laga waayey.
Sax.
Wax kaloo is leedahay way noqon karaa ma jiraan?
Waxaa jirto qof oo sida ilkaha dhiigayo waa taqaanaa.
Yes, marka la cadaynayo.
Waxaa jiri karto in dhiiga coagulopathy wax la dhahayo oo dhiiga uu ka jiro. Waxaa jiri karto xididada dhiigga oo khafiifka ah inay aada fragile u yihiin oo marmarka qaarkood ay kusoo kacayso oo dhiigga ay keenayso, markii dhakhtarka wax baarana waxba uusan helin.
Waa gartay. Waa gartay.
Taasna way noqon kartaa, waa another thing.
Marka
Marka haddii ay dhakhaatiirta yidhaahdeen wax weyn ma jiro, inuu ayaga taladooda raaco, marka dhiiggaasi soo noqnoqona ayaa wanaagsan in la sameeyo examyaasha PS kan inuu ku daro ya oo kan dhacaanka la qaadayana inuu ku darona way wanaagsan tahay.
waa gartay. Waa gartay. Asad, khayr badan Allah ku siiyo.
Waad mahadsan tahay takhtarka dhammaantiin oo jazaak Allah.
Wayaaka, khayr Allah ku siiyo. Dib baan ugu noqonaynaa khadka telefonka. Qof kaloo ku xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Soo dhawow sheekh, magaca?
Waa dhawa walaal, Abu Cabdallah la yidhaha. Cabdixafiid, adiga iyo dhakhtarka waa idin salaam.
Soo dhawow abu, waanu kaa qaadnay.
Waxaan rabaa, Cabdixafiid ow, dhakhtarka inaan weydiiyo, kaadida ayaa had iyo goor igubta, marka waxayna u timaadaa marna maalintii oo kale si caadiya ii qabataayo. Waxaa laga yaabaa inaan laba goor maalintii o dhan musqusha galo haddaanan biyo badan cabin.
Aha.
Habeenkii markaan seexdo laakiin waxaa laga yaabaa labadii saacadood ama saacadiiyo barkiiba inaan mar kaco oon musqusha tago. Sokorna ma qabo oo cudurka sokorta ma qabo. Waxaad moodaa marka haddaan biyaha badan cabo habeen iyo maalinba, oo aan biyo badanna xitaa aada u sii badanna aanan cabin, laakiin aan maalintii 1 liitar oo biyaa cabo, waxaa laga yaabaa markaa aan biyaha caboba isla markii wax yar kabacdiba inaan musqusha aado sii daayo ayaan jeclahay oo iyadoo gubaysa. Marka waxayna iga gubaysaa ayay ku jirtaa xubinta taranka xagga hoose, xididka hoose ayaad moodaa halkaa inay kulaylku uu ka jiro, oo xubinka taranka xagga hoosea kulayl ka jira, xagga kaadi haysta inta badan kulayl kama jiro. Waan celinayaa oo in muddaa waan celinayaa, laakiin sidii ragga iga horreeyo badan ay sheegeen, markii aan musqusha arko ama aan u dhowahay ama aan baniyeysto inaan aado ayay aad si kulul ii qabanaysaa. Marka arrintaasaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Investigation dhakhtar ma u tagtay? Ma la fiiriyey? Wax baarisa ma samaysay?
Hadda kahor baan dhakhtar u tegey, tubada ayaa xagga hore layga geliyey, kaadihaystaa lagu eegay. Waxaa la yidhi waxaa ma qabtid, laakiin 7 sano ayaa hadda xanuunkani hayaa. Waa 7 sano ka hor markaan dhakhtarka u tegey. Kabacdi baaritaan ma sameyn oo waagaa kabacdi uma tegin oo caadi un baan iskala noolahay, sidaas un baana.
Okay. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa tubada keliya ma ahe, in hadda maadaama dhowr sano ay kasoo wareegatay, in horta marka ugu horeysa dhakhtar aad ku laabatid, urologist ha lahaa dadka qaabilsan ee xubintan. Marka inay sameeyaan dhicaanka oo BS, maxaa la dhahaa, prostatic specific antigen la dhahayo, in lagu sameeyo ultrasound ama lagu saaro xataa computer CT scan lagu saaro, si loo ogaado meeshaan maxaa ka jira, maxaa mashaakil ah ay ku jiro. Waxyaabaha aada ugu badan oo ugu jiri karo waxaa dhici karta in barar uu yahay ayaa dhici karta. 7 sano infection oo continuous ah, chronic ah ee wuu badan yahay, aada u badan yahay. Marka waxaa aada ugu badan inay jirto barar sida tan la yihahdo hypertrophy prostaticada ah. Marka walaal, ku noqo, hala sameeyo ultrasound, CT scan iyo maxaan ku dhiigana ha lagaa qaado, hala fiiriyo protein specific antigen ah oo prostataha ah, asaga BS asagana hala fiiriyo, mal analysis complete ah hala sameeyo si loo ogaado barkee mashaakilaa jira, maadaama aad ilaa iyo 7 sano aad waxaan aad sheegaysid aa qabaan. Haddiisan xanuun la jiri lahayn, keliya markaa biyo badan aa cabtid ama musqusha tegaysid, markaas mashaakil oo weyn ma jiro. Cuduraa jiro oo dadka oo sensitive ah, kaadihees sensitive ah, wax yar markay soo galaanba inay musqusha tagaan geeyaan ay tahay, markaas biyaha lela yareyna. Laakiin maadaama xanuun aa sheegayso, bal waxaan kula talin lahaa walaalkay inuu ku dib ugu celiyo analysis.
Baar. Abu Cabdallah, aad baa umahadsantaha, caafimaad badan baan ku rajeynaynaa gebigiinaba insha Allahu tacaala. Waa hagaag, waxaanu markaanu dib ugu noqonaynaa khadka teleefonka iyo weliba qofkii ugu dambeeyey caawa. Assalaamu calaykum.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Shaakir Busuri.
Maxaa lagu dhahaa?
Shaakir Busuri.
Shaakir, okay, soo dhawo Shaakir. Waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey khadka teleefonka insha Allahu tacaala. Tafadal, soo dhawo Shaakir.
Ya, haa walaal.
Teleefonka igala soco cami, fadlan.
Okay, waa hagaag walaal gacaliye.
Waa hagaag. Maxaad doonaysaa dhakhtarka inaad weydiiso mawduucana caawa la xiriira?
Walaal, waxaan horta nagala soo hadlayaa Sacuudi Arabia.
Ahlan wasahlan.
Waxaana doonayaa inaan doctoorka weydiiyo, ma cilaaqaad baa ka dhexeeya borostatada? Waxaan rabaa inaan walaal doctoorka weydiiyo mawduuca borostatada ah. Ma waxaa la xidhiidha, ma cilaaqa miyay ka dhexaysaa heermoonka iyo borostatada? Sababta waxaa dhacda marmarka qaarkood heermoonku inuu dadka ku yaraado ama ragga xaggooda ku yaraado ama uu ku bato. Marka wax cilaaqe had iyo goor miyay ka dhexeeyaan heermoonka iyo borostatada?
Aad baa umahadsan tahay Shaakir. Doctor, waxaan jecelahay taas iyo inaad israacsiisid dumarka dhibaatada naftigooda inay ku dhacday in kale.
In kale, haa.
Waqtigan aad buu noogu yaray, tafadal.
Okay, markaan ka jawaabo
Shukran.
Shaakir.
walaalka Shaakir su-aashiisa, aad ayay cilaaqaad ugu dhexeeyaa hormoonada, gaar ahaan testosteronka la yiraahdo, maadaama ragga uu aad ugu badan yahay madowga ah. Waxa hadda ay dadka dhakhaatiirta u maleeyaan testosteronkaas haya oo loo bedelay d oo hadhow loo bedelayo dhacaan kale oo d estrogen la dhahayo, kaasna keenaya hypertrophy prostatica. Marka xiriir direct ah ayaa ka dhexeeya su-aashiisa.
Waa gar, waa gar.
Marka important waa su-aashiisa, xiriir direct ah ka dhexeeya. Tan kale, haweenka waxaa la arkay awal qanjirkan u eg inuu ku yaalo jidka asagana kaadi marinta ah. Oo waxaa la dhihi jiray prostata oo haweenka. Markii dambe waxaa fadhiisteen institute anatomy la dhaho, jirka dhismahooda qaabilsan, waxay u bixiyeen Keniston. Qofkii oo soo proposada soo jeediyey magaciisa la siiyey.
Loogu magac daray.
Waa qanjir oo u eg completely aad u yar oo u eg prostate ah, wuxuuna soo dayaa seminkii oo u kii ninka soo daynaya, cadadeeda way yar tahay. Marka cancer ama mashaakil uu ku dhaco qanjirkaas oo meesha ku yaal, haween ku yaal, waxay soo saaraan dhecaankii BS aan ku dhahay prostatic specific ayaa iyagana haweenkii waxaa lagu arkay cirka galaya. Waxaa la dhahay intee waxaan ka yimaadeen, habke see u heli karaan wax dhecaan prostate soo daaya dhiigooda isugu jiri karaa? Saasaa lagu helay oo loo raadiyey, meesha laga raadiyey wuu ku dhici kara. Marka cancer uu ku dhaco ayaa exactly same oo situation oo kale ay noqonaysaa. Jidka ma xirmaayo, mashaakil ma imaan, laakiin kansarka hadhow wuu faafaya, mashaakil aad u imaan karaa, wuu imaan karaa.
Jirka lagu galaa.
Laakiin waa Reerkaas waa yaryahay kiyaasyaasha oo haweenka aad u yaryahay, absolutely not consideration ma laha.
Doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa la ii sheegay inuu ku jiro qof telefonka cabaar soo celcelinayay oo la yidhi fursad ha la siiyo, maadaama qof kasta oo Soomaaliya uu muhiim yahay, xaqna uu leeyahay. Sheekh, adaanu kugu gabagabeynayna. Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Soo dhawow, magacaa?
Walaal, nin Soomaali aan ahay, wadaar raalli.
Waa hagaag, nin Soomaalida inaad tahay is obvious. Soo dhawow, laakiin maxaad doonaysaa dhakhtarka weydiisid?
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiinayaa strictureka, waxa strictureka la yidhaahdo.
Maxaa la yidhahdaa?
Stricture oo pipeka kaadida ku jira ha.
Ma fahamtay. U yara kaadi, nin Soomaaliyada. Doctor, ma maqash su-aasha?
Soomaali miya, Ingiriis miya?
Cami su-aasha si kale u dhigo, yara jilci.
Su-aasha noo jilci, noo jilci.
Strictureka, stricture waxay yidhaahdaan oo pipeka kaadida stricture.
Bal yara macnay haddaba, tafsiirka yara.
Waa cidhiidhi pipeka kaadida ku imanaya oo kaadidu ruuxa dhibayso. Marka mar waxaa la geliyey, magaraysaa kan laga Tuubada oo lagu markaa lagu sameeyey operation, knife yani inside gudaha.
Tubo.
Hadda waxaa leeyahay banaanka ayaa laga jeexaya oo waxaa la samaynayaa construction walba construction urethroplasty waxay yidhaahdaan. Marka arrintaasaan dhakhtarka weydiin lahaa in taa dambe, qaliinkaa dambe, sida uu khatarta uu leeyahay iyo waxyaalahaas.
Waa garta.
Ah, waa fahmay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, cami.
Fahmay. Okay. Waxaa jiro sphincteraha qaybta koraa ayaa mararka qaarkood aad u strange ah, cariiri ah. Allora waxaa la sameeya tubo inta la geliyo ayaa sakiina ku jirta tubada dhexdeeda, sakiinta lasoo bixina, labada dhinac dhag dhag la siinaya, wax yar uu weynaanaa, kaadidii waxay qaadaysaa jidkii caadiga ahaa ayay qaadaysaa. Kaas hadda mashaakil weyn ma haysto. Mashaakilka waa strange, waa cariiri, cariirigaasaa dhag dhag la siinaya. Laakiin every operation waa saxiixa consent, waa lagu sheegaa waxa dhibaato ka imaanaya iyo waxa aana ka imaaneyn. Marka wuuna samayn karaa si ay sahal u noqoto waxa dhan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijkan caawa Late Night Show aanu ku eegeynay caafimaadka ragga, qayb yarna aanu ka siinay dumarka Soomaaliyed meel kastay joogaan. Waxaa jira cudurro fara badan oo noo soo qorteen oo aad dooneysaan in maaragtay barnaamijkan uu fooda daro, ay ka mid tahay keliya xanuunka, dadka ayagu maaragtay dhibaatada ay ka haysato awlaadda. Allahu jala jalaaluhu baa awlaadda bixiya, daawaduna dabcan waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo la mid ah wadna xanuunka, stroke ood noo soo qorteen, iyo weliba dadka indhaha ay visionku madoobaadaan amase markay istaagaanba, waa suu qoraagu hadalka u dhigay, maaragtay dhulka uu la wareegaya, dabadeedna wax madooba ama mugdiya arkaya, waxyaalaha lamidka, iyo weliba cudurro kale oo la xiriira sigaarka cabitaankiisa iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaa kale oo nala soo qoray oo aan aada u qariibsaday, laakiin dabcan waa daawo, nin inuu soo qoray inuu yidhi: hadda ka hor baa waxaan ku caafimaaday khasabadaha dadka albaabka qashinka saaran laga geliyo, taas oo keenaysa calooshaada waxa ku raagay horey ku jiro dhan lagaa soo saaro, kadib markaan in badan cunayay balwadda qaadka loo yaqaano, waana ku caafimaaday. Dadkana in loo soo bandhigay ayaan jeclaan lahaa. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada noo hayay Bibaye Cabdixakiin oo aad iyo aad noo caawiyey, iyo weliba Cali Naaji, Maxamed Saciid Asaxaaf baa nala jooga, Cabdirashiid Rashka, doctoorka iyo doctorada kale oo hordhaca ku jira aad bay u mahadsan yihiin, iyo weliba Jibriil Maxamed Jibriil oo hordhaca noo sameeyey. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, isla mar ahaantaan idinla socodsiinay. Intaanu dib dambe ugu kulmi doono, doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Taqwada Ilahi iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Baa lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda ahaa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan.